Shay qofka sameeya aanu waxba ku falin, ka soo iibsadana aanu isticmaalin, ka loo iibiyana aanu arag, waxa loo yaqaanaa: E naxashka, B muraayadda indhaha, C kafanta, D A iyo C. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Garasho. Barnaamijkeeni Garasho maanta waa uu ka duwan yahay qeybihii hore aynu soo qaadanay, iyadoo aynu ku guda jirno gabagabada bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkeenan Garasho maanta waxa uu noqon doonaa barnaamijka maalintii u dambeysay bisha barakeysan ee Ramadaan aynu barnaamijka qabano. Barnaamijka tartamaha ka qeybgalaya barnaamijkeena si aynu ugu yeedhno, waxaynu siin doonaa systemka iyo serverka si uu usoo wareejiyo. Wakti baynu siinaa maadaama ka qaybgalayaashu ay badan yihiin si isaga wada dhex arkaan, insha Allahu tacaala. Bismillah. Number 43, sac baa loo tumo. Waa kusoo dhaweynaya marka hore walaal, magacaagaad ugu bilaabaysaa?
Waa dhowahay, magacaygu Axmed Cabdirasaaq.
Axmed, Axmedow, barnaamijka Garasho waa kugu soo dhaweynaya.
Waan ku dhowahay.
Barnaamijkeenan waxaa jaanis waa inaad ka qayb gasho maalintii ugu dambeysay bishiisii Ramadaan aynu barnaamijka qabano, iyadoo Ramadaanta awalkeedii bilowgeedii aanu barnaamijka bilownay. Bisha Ramadaan in maalintii u dambeysay barnaamijka la qabto aad ka qayb gasho, sidaad u aragtaa?
Horta anigu maalin horena waan ka qayb galay oo maalinteedii labaad.
Sax.
Inaan maanta oo ay bishu tahay maalintii u dambeysay oo barnaamijka la qabto inaan ka qayb galo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan oran karaa waa nasiib fiican.
Maanta hore maad ku guuleysatay?
May, maanta hore kuma guuleysan, dhexdaan ku kacay.
Dhexdaad ku kacday.
Maanta rajeynaya inaan 15-ka ka soo qaado.
Baatad rajeynaysaa. Waad la socotaayo fursadaha qofku haysto inuu laba fursadood oo keliya uu haysto inuu kaga soo qayb galo barnaamijka, kaga qayb galo.
Aad iyo aad waan la socdaa.
Waana fursadaadii ugu dambeysay. Barnaamijkaanu ku bilaabi doonaa. Bismi illahi tacaala, bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaad eegi doontaa computerka insha Allah. Generaal Maxamed Faarax Caydiid waxa uu dhashay, su-aasha koowaad waxay ku leedahay: Generaal Maxamed Faarax Caydiid waxa uu dhashay sanadii 1931-kii, A, B sanadii 1932-kii, C sanadii 1933-kii, D sanadii 1934-kii. Generaal Maxamed Faarax Caydiid waa taqaanaa?
Aad iyo aad, si fiican.
Waay. A 1931-kii, B 1932-kii, C 1933-kii, D 1934-kii.
Su-aashan systemka nagu dhib.
Systemka inu dhiibnaa. Waay, Axmed waxa uu dalbaday inuu systemka ka caawiyo. Generaal Maxamed Faarax Caydiid, Generaal Maxamed Faarax Caydiid waxa uu dhashay sanadkii A 1931-kii, B 1932-kii, C 1933-kii, D 1934-kii. Haddaba A oo 1931-kii waxa uu ku siiyey 8%, B 1932-kii waxa uu ku siiyey 0%, C 1933-kiina 1%, D oo 1934-kiina 91%.
Kolley marka hore maynaan garanayn, systemkaas baynu ku raacnaa anaguna insha Allah.
Waay, systemkaynu ku raacinaa. Systemka hadduu ina qaldiyo, hadduu ina saxana, waynu ku taageerinaa.
Waan ku taageerinaa, waa ku mahadsan yahay.
Sooma? Bes. 1934-kii baynu eegi doonaa jawaabta su-aashaas. Jawaabta su-aashaas sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: calanka waddanka Jamhuuriyadda Czech, calanka waddanka Jamhuuriyadda Czech Republic waxa uu ka kooban yahay, calanka waddanka Jamhuuriyadda Czech Republic waxa uu ka kooban yahay: A laba midab, B saddex midab, C afar midab, D shan midab. Calanka waddanka Jamhuuriyadda Czech waxa uu ka kooban yahay: A laba midab, B saddex midab, C afar midab, D shan midab.
Jamhuuriyadda Czech hore ma maqalba.
Maad maqal? Fursadaynu u celeysanaa qof inaynu wacanno, laba in laynaga tuuro waa kaa iyo maskaxdeenu aan dhammaanayn. Axmed, waktiguna waa socdaa.
Waayahay, bal laba ka tuur.
Laban ka tuuraa. Waay, Axmed laba in laga tuuru dalbaday. Calanka waddanka Jamhuuriyadda Czech waxa uu ka kooban yahay, calanka waddanka Jamhuuriyadda Czech waxa uu ka kooban yahay: A laba midab, B saddex midab.
Saddexdaa midab B.
B iyo saddex midaba ya waad ku adkaysanaysaa?
Jamhuuriyadda Czech waxay ka kooban tahay.
Ku adkaysanaysaa, Axmedow?
Kole su-aashan si ma hubo, laakiin ku nasiibinaya.
Waa ku nasiibinaysaa, waa ku eegnaa, soo ma?
Haa.
Ya.
Haa.
Waay, calanka waddanka Jamhuuriyadda Jeeg waxa uu ka kooban yahay B oo saddex midaba ayuu doortay Axmed. Jawaabta su-aashaasi inuu eegi doonaa. Bismillah, jawaabta su-aashaasi sidaasay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad, Axmedow, su-aasha saddexaad: deegaanka Adhi Caddeeye waxa uu ku yaalaa, deegaanka Adhi Caddeeye waxa uu ku yaalaa: E gobolka Saraar, B gobolka Sool, C gobolka Sanaag, D gobolka Togdheer.
Sool weeye, bida.
Soolo biya.
Haa.
Waa hubtaa jawaabta?
Waan hubaa, haa.
Soo ma?
Aad iyo aad.
Waa ku eegnaa. Deegaanka Adhi Caddeeye waxa uu ku yaalaa B oo gobolka Sool ayuu Axmed yiri. Jawaabta su-aashaas inuu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaas sidaasi sax ku tahay. Waay, su-aasha afraad, su-aasha afraad: aayadda aayad koobsanaysa amaba ay ku jiraan dhammaan xuruufta Carabigu waxay ku jirtaa. Aayadda koobsanaysa amaba ay ku jiraan dhammaan xuruufta Carabigu waxay ku jirtaa: A suuratu Muxamed, B suuratu Fusilat, C suuratu Fatxi, D suuratu Qaaf.
Maxamed weeye eeda.
Eedo Maxamed ah. Waad hubtaa jawaabta?
Fusilat, suuratu Qaaf.
Aayad dhammaan koobsanaysa amaba ay ku wada jiraan dhammaan xuruufaha Carabigu.
Horaan malqay, laakiin Maxamed baan rajeynaya inay tahay iyada.
Aayad koobsanaysa amaba ay ku jiraan dhammaan xuruufta Carabigu waxay ku jirtaa: E suuratu Maxamed, B suuratu Fusilat, C suuratu Fatxi, suuratu Lqaaf. Markaa E oo suuratu Maxamed a dooratay.
Suuratu Maxamed dasan ku adkeysan.
Waay, Jawaabta su-aashaas inuu eegi doonaa. Suuratu Muxamed, jawaabta su-aashaas e ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaas sidaas ayay qalad ku tahay, waxay sax ku tahay suurat Lfatxi. Axmed, sacabkaa loo tubo. Aad iyo aad baad umahadsantay ka qaybgalka barnaamijka nagala qayb gashay. Aad baad umahadsantay, Axmed.
Abka Sahal la soo deg.
Daalaco ka raac tagsi dacalkiiyo daraf kuga hayo, saddex jeer dalbo afraad ha dirin. Lacag iyo dinaar dayna maaha oo waa daryeel macmiil iyo dib ugu celin.
Kasta oo aad dalbato Sahal Tagsi saddex jeer, waxaad ku guuleysan doontaa 3 kilomitir oo bilaash ah.
Tartamaha labaad ee barnaamijkeena saynu ugu yeedhno shaashadda aynu mar kale wada daawano. Xagaa inoogu jooji number 46. Ma joogo numberkaas, ku celi. Barnaamijka tartamayaal badan baa ku sugan oo waktiyadu aanu maalmihi hore u saamixin, balse maanta aanu rajeynayo insha Allah inuu waktigu u saamaxo. Bismillah, number 1, sacabkaa loo tumo nambarka koowaad. Kusoo dhaweynaya marka hore walaal tartamaha labaad ee barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Ta magacaagaad igu bilaabaysaa?
Magacaygu waa Maxamed.
Codkaad kor u qaadaysaa walaal.
Magacaygu waa Maxamed.
Maxamed, Maxamedow, barnaamijka Garasho ayaad ka qayb gelaysaa. Barnaamijka dhammaan nidaamyada la marayo iyo systemkiisa o dhan waad la socotaa?
Haa, aad iyo aad.
Waay, computerkaad eegi doontaa, waanu kuu bilaabi doonaa. Su-aalahana si degan baynu uga jawaabi doonaa insha Allah. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: magaalada Banqaasi waxay ku taallaa, magaalada Banqaasi waxay ku taallaa: E waddanka Soomaaliya, B waddanka Suudaan, C waddanka Libiya, D waddanka Masar.
System inuu
Systemkan ku leeyahay. Waay, systemkeenu u dhiibi doonaa jawaabta su-aashaas oo inooga caawiyo. E oo Soomaaliya waxa uu ku yidhi 4%, B oo Suudaanana 3%, C oo Libyana 90%, D oo Masarana 3%.
Siidan ku adkaysan.
Sidaad ku adkaysanaysaa C oo Libiya. Jawaabta su-aashaasi inuu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi Sidaasi ayay jawaabta su-aasha sidaas sax ku tahay. Waay, su-aasha labaad. Caasimadda dalka Koonfurta Suudaan waa, caasimadda dalka Koonfurta Suudaan waa, caasimadda dalka Koonfurta Suudaan waa: A Chikaka, B Jumeira, C Abuja, D Juba. Caasimadda dalka Koonfurta Suudaan waa taqaanaa? Koonfurta Suudaan caasimadeeda: A Chikaka, B Jumeira, C Abuja, D Juba.
Bal laba ka tuur haddaa, laba iska yar qaldanay.
Laban ka tuura. Waay, labuu dalbaday inaynu uga tuurno Axmed, waa A oo Chikaka ah iyo D oo Juba ah.
Eeda.
Eeda oo Chikaka waa hubtaa?
Ah,
Waa hubtaa jawaabtaa, soo ma? Waa ku eegaa. Caasimadda dalka Koonfurta Suudaan waa A oo Chikaka baa tidhi. Jawaabta su-aasha waad hubtaa? Waay, jawaabta su-aashaas inu eegi doonaa. A oo Chikaka ah waa qalad, Juba ayay sax ku tahay. Aad baad mahadsantay, Axmed Maxamed.
Abka Sahal la soo deg. Daalaco ka raac tagsi dacalkiiyo daraf kuga hayo, saddex jeer dalbo, afraad ha dirin. Lacag iyo dinaar dayna maaha oo waa daryeel macmiil iyo dib ugu celin.
Kasta oo aad dalbato Sahal Taxi saddex jeer, waxaad ku guuleysan doontaa 3 kilomitir oo bilaash ah.
Tartamaha saddexaad ee barnaamijkeena si aynu ugu yeedhano mar kale aynu shaashadda wada daawanno. Number 7 ma jiro. Inanta sac baa loo tumay inanta. Waa ku soo dhaweynaya marka hore walaal, magacaagaad igu bilaabaysaa?
Nasteexo.
Nasteexo, Nasteexo, barnaamijka waa kugu soo dhaweynaynaa Garasho.
Waan ku dhoway walaal.
Barnaamijka systemkii nidaamka la maray waad la socotaa, soo waan kuu sheegnaa?
Maya.
Haye.
Waan la socda.
Soo ma? Waayahay, Nasteexoy, shan su-aalood haddaad garato waxaad heli doontaa 250,000 oo shilinka Somaliland. 10 su-aalood haddaad garatana 500 oo shilinka Somaliland, halka 15 su-aalood haddaad garatana 850,000 oo shilinka Somaliland. Xaddigaa cid gaadhay ma jirto, waa ilaa hadda waa la sugayaa scoorkaa 850,000 cid xidha. Waa kuu bilaabi doonaa barnaamijka, computerkaad eegi doontaa insha Allah. Deerada nooceeda yaryar waxaa loo yaqaanaa, deerada nooceeda yaryar waxaa loo yaqaanaa: A isasudh, B sanqotob, C gaban, D deero.
Systemska aan eegana.
Systemkan u dhiibnaa, systemkan u dhiibi doonaa. Systemka ayaa jawaabta su-aasha naga caawin doona. Deerada nooceeda yaryar waxaa loo yaqaanaa, deerada nooceeda yaryar waxaa loo yaqaanaa: A isasudh, B sanqotob, C gaban, D deero. Marka wuxuu ku yidhi A oo isasudh ah waxa weeye 8%, B oo sanqatob ahna 0%, C oo gaban ahna 91%, D oo deero ahna 1%.
Eeda.
Eeda waa jawaab uu systemkan u dhiibanay. Systemka 91% wuxuu yidhi C.
Okay, sida.
Sidaad ku raacaysaa. Waay, gaban. Bal jawaabta su-aashaasaynu eegno. Sidaas sax ku tahay. Su-aasha labaad: shay qofka sameeya aanu waxba ku falin, ka soo iibsadana aanu isticmaalin, ka loo iibiyana aanu arag, waxaa loo yaqaanaa. Shay qofka sameeya aanu waxba ku falin, ka soo iibsadana aanu isticmaalin, ka loo iibiyana aanu arag, waxaa loo yaqaanaa: E naxashka, B muraayadda indhaha, C kafanta, D A iyo C.
Eeda.
Eeda oo naxashka ah.
Ah.
Waa hubtaa jawaabta ya?
Kule waan isku daya insha Allah.
Waa isku ya.
Waan isku daya, haa, eeda.
Waay, waa ku eegnaa jawaabta. Jawaabta su-aasha oo e oo naxashka ah ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaas aynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi qalad weeye. Waxay sax ku tahay A iyo C oo naxashka iyo kafanta. Aad iyo aad baad umahadsantay, Nasteexoy. Sax baa loo tumo.
Abka Sahal la soo deg. Daalaco ka raac tagsi dacalkiiyo daraf kuga hayo, saddex jeer dalbo, afraad ha dirin.
Lacag iyo dinaar dayna maaha oo waa daryeel macmiil iyo dib ugu celin.
Kasta oo aad dalbato Sahal Taxi saddex jeer, waxaad ku guuleysan doontaa 3 kilomitir oo bilaash ah.
Tartamaha saddexaad ee barnaamijkeena ayaynu u yeedhi doonaa mar kale iyo shaashadda aynu wada daawanno. 33. Sacabkaa loo tumo. Soo dhowo walaal, marka hore magacaagaad ugu bilaabaysaa?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xalim.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow, barnaamijka Garasho waa kugu soo dhaweynaya.
Dhow.
Barnaamijka waad la socotaa?
Ah.
Hawlihiis oo dhan iyo nidaamka la marayo, hawlaha la marayo o dhan, jidadka la marayo.
Ha.
Waayahay, waanu kuu bilaabi doonaa Cabdiraxmaanow. Combyuterkaasaad eegi doontaa. Dowladdii Haaruun Arashiid, dowladdii Haaruun Arashiid magaaladii caasimadda u ahayd waa? Dowladdii Haaruun Alrashiid magaaladii caasimaddu ahayd waa: A Baghdad, B Dimashq, C Qaahira, D Dooxa.
Ee Baqdaad.
A oo Baghdad. Waa hubtaa jawaabta?
Ha.
Ya?
Ha.
Dowladdii Haaruun Arashiid magaaladii caasimaddu ahayd waa A oo Baghdad. Waad hubtaa?
Ha.
Waa ku eegnaa, soo ma?
Ha.
A oo Baghdad ayaynu eegi doonaa jawaabta su-aashaasi. Sidaasay sax ku tahay. Su-aasha labaad: Abubakar Asidiiq wuxuu dhintay sanadkii hijriga islaamku markuu ahaa? Abubakar Asidiiq, madaxweynihii labaad ee islaamka, waxa uu dhintay sanadkii hijriga islaamku markuu ahaa: E 11-kii hijriyada, B 12-kii hijriyada, C 13-kii hijriyada, D 14-kii hijriyada.
Systemka u dhib.
Systemka u dhiibnaa.
Ah.
Waay, Cabdiraxmaan waxa uu dalbaday in systemka uu ka caawiyo jawaabta su-aashaasi. Abubakar Asidiiq waxa uu dhintay, Abubakar Asidiiq waxa uu dhintay sanadka hijriga islaamku markuu ahaa, sanadka hijriga islaamku markuu ahaa: E 11-kii hijriyada waa 10%, B 12-kii hijriyada waa 0%, C sanadkii 13-kii hijriyada waa 89%, 14-kii hijriyadana waa 1%
Sideen ku raacnaa.
Sideen ku raacnaa.
Ah.
Waayahay, jawaabta su-aashaasi aynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi C oo 13-ka hijriyada aynu eegi doonaa. Sidaas sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: magaalada Alexandria waxay ku taalaa, magaalada Alexandria waxay ku taalaa: E waddanka Norway, B waddanka Masar, C waddanka Libya, D waddanka Malaysia. Alexandra ma maqasho?
Waan maqlay laakiin.
Magaalada Alexandra.
Ah, waan maqlay.
Waa A oo Norway iyo B oo Masar ah iyo C oo Libya ah iyo D oo Malaysia. Afartaasa ayaa lagu yiri, afartaa waddan bay ku kala taalaa midkood.
Malaysia malaya.
Ya.
Laba ka tuur.
Labayn ka tuurnaa. Waay, labayn ka tuurnay, Masar iyo Norway.
Norway wey.
Norway.
Ah.
Waa ka adkaysanaysaa.
Ah, dee kal waxaa Carab waxay noqon lahayd magac Carabiya noqon lahayd Alexander oo Masar hadday tahay dee.
Maya, Caraba.
Ah, marka waa Norway ku eg.
Norway ku egnaa. Hargeysa magac xaafad Caraba ma ku taalaa?
Ya.
Hargeysa magac xaafada Carab.
Dee maya, Hargeysa waa Soomaaliya, magaceeduna waa Soomaaliya, Hargeysa wey.
Waay.
Norway ku eg.
Waay, xaafadda Siinay ma Ingiriisi ba mise waa Soomaali mise waa Carabi? Waay, Norway baynu ku eegnaa. Waa go-aankaa ugu dambeya, soo ma?
Ah, ku eg.
Waay, magaalada Alexandria waxay ku taalaa waddanka ee Norway. Jawaabta su-aashaasi aynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. Masar bay ku taalaa Alexandria. Waa ka xunnay. Sac baa loo tuba Cabdiraxmaan.
Abka Sahal soo deg. Daalaco ka raac tagsi dacalkiiyo daraf kuga hayo, saddex jeer dalbo, afraad ha dirin. Lacag iyo dinaar dayna maaha oo waa daryeel macmiil iyo dib ugu celin.
Kasta oo aad dalbato Sahal Taxi saddex jeer, waxaad ku guuleysan doontaa 3 kilomitir oo bilaash ah.
Tartamaha shanaad ee barnaamijkeena aynu kusoo xidhi doono Ciduu noqon doono tartamahaas wuxuu noqon doonaa tartamihii ugu dambeeyey ee ka qayb gala bisha Ramadaan intuu barnaamijka Garasha socday. Wakti baynu siinaynaa systemka, wakti baynu siinaynaa tartamaha uu noqon doono. Talowkee buu noqon doonaa? Maynan buu noqon doonaa? Maynan buu noqon doonaa? Manin weyn buu noqon doonaa? Maynan dhexuu noqon doonaa? Kee buu noqon? Bismillah. Number 25. Sac baa loo tumo. Soo dhowow, waad dhowday. Magacaaga igu bilow.
Waa Cabdifataax Cali Sheekh.
Cabdifataax Cali Sheekh. Cabdifataaxow, waxaad noqotay tartamihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena Garasho bisha Ramadaan.
Waana markii igu horreysay.
Waana markii kugu horeysay. Dadku waxay isweydiinayaan, xaddi baan ilaa xilligaa la gaadhin oo score baanaan la xidhin, Cabdifataax ma noqon doonaa qofkii xidha?
Insha Allah waan isku
850,000 oo shilinka Somaliland cid halkaa ka qaadato waa lala-i. Inaad adigu noqon, inaad noqon, Ilaah baa og.
Insha Allah.
Marka khayrkay tegi barnaamijka, nidaamkii hawlihiisa waad la socotaa.
Ha, informationkiisa oo dhan.
Waad la haysataa. Waktiga kugu badin mayne, su-aalahan toos kugu bilaabin.
Okay.
Waay, computerkaas degi doontaa. Wadankii ugu dambeeyey ee ku yaala qaaradda Africa ee martigeliya koobka adduunka waa? Wadankii ugu dambeeyey ee ku yaala qaaradda Africa ee martigeliya koobka adduunka waa: A Masar, B Koonfur Africa, C Gabon, D midna.
Waa B-dan filan.
Oo Koonfur Afrika. Waa ku eegnaa jawaabta.
Ha.
Waad hubtaa soo ma? Waay, wadankii ugu dambeeyey ee ku yaala qaaradda Africa ee martigeliya koobka adduunka waa B oo Koonfur Afrika. Jawaabta su-aashaasaan eegi doonaa. Sidaasay sax ku tahay. Su-aasha labaad, Cabdifataax, su-aasha labaad. Dhasha gorayada waxaa loo yaqaanaa, dhasha gorayada waxaa loo yaqaanaa: A wariile, B gamare, C gaxeedh, D intaba.
Maxaa tiri?
Dhasha gorayada waxaa loo yaqaanaa: A wariile, B gamare, C gaxeedh, D intaba.
Systemka si.
Systemkaan siinaa. Systemka ayuu Cabdifataax dalbaday in uu ka caawiyo. Jawaabta su-aasha systemka ayaa inaga caawin doonaa. Dhasha gorayada waxaa loo yaqaanaa: A oo ah wariile 89%, B oo gamare ahna 10%, C oo gaxeedh ahna 0%, D oo intaba ahna 1%.
Systemkay ku raaca.
Systemkan ku raacna. Hadduu ina qaldi, hadduu ina saxo, waa Waayahay.
Waa go.
E oo wariila ah, E oo wariila ah. Jawaabta su-aashaasi inu eegi doonaa. Sidaas sax ku tahay. Su-aasha saddexaad, Cabdifataaxow.
Waa.
Deegaanka Waraabeeye waxa uu ka tirsan yahay ama ku yaalaa? Deegaanka Waraabeeye waxa uu ka tirsan yahay ama uu ku yaalaa: E gobolka Saaxil, B gobolka Sanaag, C gobolka Togdheer, D Sool.
Deegaanka
Waraabeeye.
Laba ka tuur.
Labayn ka tuurnaa. Waay, labaynu ka tuuri doonaa, Sanaag iyo Togdheer.
Waraabe.
Gobolada dalka ma soo wada martay?
May, waa maqmaqlan.
Waad maqmaqasho. Waay, Waraabe ma maqasho?
Ha, waa maqlay, laakiin gobolkii uu ka tirsanaa baan.
Waay.
Tog Dheer.
Togdheer baan ku eegnaa. Ku eegnaa jawaabtaa soo maa? Bartankiina waynu maraynaa. Saddexaad waa stagekii, marxaladii koowaad qeybtiisii bartankeenu maraynaa. Dadku go'aan yar.
Waan ku adkaysan.
Waad ku adkaysanaysaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Deegaanka Waraabeeye waxa uu ka tirsan yahay ama uu ku yaalaa C oo gobolka Togdheer ah. Jawaabta su-aashaasina eegi doonaa. Jawaabta su-aashaas sidaas sax ku tahay. Su-aasha afraad, su-aasha afraad.
Magaalada Larissa waxay ku taalaa, magaalada Larissa waxay ku taalaa E wadanka Greega, B wadanka Turkiga, C wadanka Talyaaniga, wadan D oo wadanka Scotland ah.
Larissa.
Bismillah. Waa magaalada Larissa waxay ku taalaa wadanka E Greega, wada B Turkiga, C Talyaaniga, D Scotland.
Turkiga.
Turkiga. Ma maqasho wadanka tolo?
Maya, waa markii Waa markii ugu horreysay ma.
Larissa. Markaa waynu ku nasiibinaa.
Ku nasiiban lahaa.
B oo Turkigaad leedahay. Hal fursad baynu haysanaa, qof inaynu wacno naga caawiyo oo kale. Si qof inaga caawiyo inaan haynba.
Maya, qofaan ku tuhmay inuu juqraafiga ku fiican yahay.
Marka innaga maskaxdeedana kaashana. Maxaad ku adkaysanaysaa? Go-aankaa ugu dambeeya.
Talyaaniga.
Talyaanigan ku eegna. Waa go-aankaa ugu dambeeya. Ya.
Ah.
Waay, waa su-aasha afraad. Bismillah. Magaalada Larissa waxay ku taalaa siya waddanka Talyaaniga. Waa ku eegnaa.
Ah.
Jawaabta su-aashaasi eegi doonaa. Bismillah. Jawaabta su-aashaasi Talyaaniga ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaas Griiga waa ka xunnahay Cabdifataax. Sac baa loo tuma Cabdifataax. Daawadayaal, guud ahaanba intaas waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni Garasho, barnaamijkeeni Garasho oo noqon doona maalintiisa ugu dambeysay ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkan akhyaarta kala duwan ee igala qayb qaadatay, hadday noqoto tartamayaashii kasoo qayb galay, tartamayaashii waqtiga u saamaxay inay ka qayb galaan iyo tartamayaashii aanu waqtiga u saamaxin inay ka qayb galaan, bahda MMTV oo isku duuban baa idin leh waad salaamantihiin waanaad mahadsantihiin.
Abka Sahal la soo deg. Daalaco ka raac tagsi dacalkiiyo daraf kuga hayo, saddex jeer dalbo, afraad ha dirin. Lacag iyo dinaar dayna maaha oo waa daryeel macmiil iyo dib ugu celin.
Kasta oo aad dalbato Sahal Taxi saddex jeer, waxaad ku guuleysan doontaa 3 kiiloomitir oo bilaash.